Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu, ikhwaani asaa'imiin alqaa'imiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomkiiyo salaadiiyo cibaadooyinka o dhan Allah inaga aqbalo. Waxaynu ka soo gudubnay qoyskii xalaashaa wanaagsanaa ama dadkii sida xalaashaa qofku uu kasbanaya ahaa guurka xalaasha ah. Dunyadii xalaasha ahayd baa Ilaahay unoo tilmaamaya iyo sida looga faa'iideynayo, iyo dunyada teeda xalaasha xaaraanta ah ee laga feejignaanayo. Waxaynu markaa wax yar isdul taagi doonaa aayadda Qur-aanka u dheer, 282, ee aayatu dayn la yidhaahdo, waqafaad xawla haadihi alaaya. Waxaynu xusi doonaa in yaroo ka mid ah aadaabu duyuuni fi lislaam, 7 qodob insha Allah. Dayntu aadaabta ay ku leedahay islaamka dhexdiisa, daynta la kala qaadanayo, aadaabta qaarkeed waa mid laga doonayo qofka daa'inka iyo madiinka labadaba, ka daynta qaadanaya iyo ka bixinaya labadaba. Qodobka u horeeyaa waxa weeye tawhiiqu duyuun, daynta in la sugo, la caddeeyo. Taase aayaddu aada u sharxaysa. Waxaa lagu caddaynayaa qiraal, waxaa lagu caddaynayaa qoraal, waxaa lagu caddaynayaa markhaatiyo, waxaa lagu caddaynayaa rahan. Intaa marka la dhigo waa dayn sugan. Waxaa lagu caddaynayaa oo kale qoraalka dayntu inta ay tahay iyo wakhtigeeda, ilaa ajalin musaman, sidaa Ilaahay ku caddaynaya aayadda. Waxaa runtii taana looga jeedaa si aan xuquuqdu u dayacmin. Qofka daa'inka ama muqridka ah ee uu xamaahinaya, isagana aadaabta u horeysa waxa weeye dayntiisan inuu ula jeedo maalsiin ama sadaqo. Siday gaaladu daynta u kala qaataan iyo sidaynu u kala qaadanaa kala duwan. Sida islaamkeenu u jideeyey in daynta u kala qaadanaynaa waxa weeye waa la ismaal siinaya xoolahaas oo la isma maal siin jirin miyiga. Neefkaa soo maala, caanihiisa soo intifaacsada, inta uu irmaan yahay soo celiya bay ahayd. Dayntuna waa saas oo kale. Marka siyaasaddii hadafka laga leeyahay waxa weeye qofka la amaahinaya inuu intifaacsado. Idan markaa qofkan amaahinayaa waa inaan wax riba ah iyo dheefa saarin. Marka aayaadkii ribada ayaa Ilaahay halkan uu inoogu cadcadaynayaa oo dayntii waxyaabaha xaaraantinimaynaya haddii dulsaar iyo nafci laga raadiyo wax dheefaba. Waa inuu qofku sadaqo ula niyoodaa, uu miskiinkan ku sadaqaysanayo, ka amaahanaya wax. Alqardu alxasan. Sidaa daraaddeed ba rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa waxa uu ku leeyahay qofka muslimkaee qof muslima amaahiya qardan maratan, amaah buu mar keliya sameeyey ayuu siiyey qofka ah, waxa uu la mid yahay, cafwan, wuxuu amaahiyey laba jeer. Waxay la mid tahay labadaa jeer uu amaahiyey isagoo hal mar sadaqa u siiyey. Waana iska tahay oo haddii imika lagu amaahiyood 50% ka faa'iido, macaashii uu kaa soo galo, oo haddana lagugu celiyo 50% haddana mar labaad faa'iido, waa adigoo lagu siiyo kale. Hadafku waa taa iyo ujeeddadu. Adaabta waxaa ka mid a qofkani daa'inka ah ee daynta bixinaya marka ay qofkan ku adkaato bixintu inuu la saayiro oo uu sugo, waana waajib taas. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara, aayaddaa Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala. Qofka bixin kari waayo in la sugaa waa waajib. Waxaase taa ka sii fiicanba sidaa Ilaahay uu sheegay in lagu sadaqaysto oo sadaqa uu siiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay nin ummadihii hore ka mid ahaa oon camalba shaqaysaninba ayaa hoydo. Ilaahay baa malaa'igtu yidhi balo eega camalkiisa, wax camalaba waa la waayo uu shaqaystay. Waxaase lasoo helay shaqaalihiisu odhan jiray qofka kari waaye iska dhaafa, ka saamaxa mar haddii aanu dayntaa kari karayn qofkaas inuu bixiyo. Ilaahayna wuxuu uhi anigaaba taa kaga sii mudanoo waabu ka cafiyeyba wixii dembi ahaa. Marka fadligaa iyo faa'iidadaasay leedahay dadka in wax la abaahiyo, sadaqadaasaanu qofku ula niyoonaya. Hadduu qofku bixin kari waayana ama wuu ka cafiyayaa, cafiskaasaa fiican, ama inuu ka sugaabaa waa waajiba. Taasi waa adaabta laga doonayo qofkii daynbixiyaha ahaa, qofka daynta qaadanaya.
Waa inuu ogaadaa dayntu inaanay hawl yarayn, duruufiinu geyn karto. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxyaabuu Ilaahay ka magangeli jiray waxaa ka mid ahaa daynta. Allahuma innii acuudu bika min almaafami waalmaqrab, xadiidkii saxiixa. Ilaahw dayntiiyo dembigaan kaa magan galay, labadaasuu israaciyey. Mar kale, acuudu bika min khalabati dayni wa qahri rijaal, ilaahu raggu inay iga xoog bataan ama dayntu iga xoog badato ayaan kaa magan galay. Marka taasi waxay tusaysaa inay dhibaato tahay dayntu, waxa ku geeyaana duruufu umayta qof dadkuna inay waxooda ku shaqaystaan baa ayaa u fudud oo u dhib yar. Markii asxaabtu ay yidhaahdeen in badan baad Ilaahay daynta ka magan gashaa, wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam qofku markuu dayn qaato ballan buu qaadaa, wuu ka baxaa, war buu sheegaa, been buu noqdaa. Marka beenta iyo ballan xumaduba dayntaasay ka timaadaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Daynta casrigan caalamka lagu kala qaato waxaa lagu tilmaamaa alisticbaad aljadiid, waa addoonsiga casriga ee cusub. Dowladuhu markay doonayaan cid inay cidhiidhi geliyaan ama ahdaaftooda ku hirgeliyaan caalamka, amaahdaasunbay ugu roonaadoonoo dowladda wax la amaahiyeyna way raran tahay, oo waxaa lagu hirgelin karayaa mabaadida la doonayo iyo dimuqraadiyadoodii iyo balaayadoodii. Tii kalena waa xor, waa kii dee Erdogan faanayee lahaa annaga caalamka daynna laguma leh, markaa cidina waxba nooma yeedhin karto. Idan dayntu inuu qofku ka warwareegaabaa habboon oo aanu isku qaadin haddii uu heli karayo kaash iyo wuxuu wax ku iibsado. Adaabta waxaa ka mid ah qofku markaa wakhtigii uu gaadho daynta lagu lahaa. Waan dareemaynaa wax mawduuca usoo qaadanaya, dad badan baa deymaha u qaata inay iska xalaashadaan. Wuu ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa inuu niyad wanaagsan ku qaataa qofku oo uu leeyahy Ilaahay uu iga soo bixi, aniguna ballan waxaan ku qaaday inaan dadka xoolahooda iska soo bixiyo. Hadduu taa yeeli waayo habaarqabe wey. Nebigaa habaaray sala allahu calayhi wasalam, man akhada amwaala annaas yuriidu itlaafaha atlafahu allah, man akhada amwaala annaasi yuriidu adaaha ada allahu canhu, waman akhada amwaala annaasi yuriidu itlaafaha atlafahu allah. Qofka dadka xoolahooda qaata isagoo doonaya inuu iska soo celiyo, Allaha ka gudo, Allaha u fududeeyo. Ka isle hebel maantunbay kuu gashee waxba ha ku soo celina, Ilaahay isaga ha dila buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xoolihiisa Allaha baabi'iyo ama isagaba Allaha dilo. Daahirku wuxuu u taagan yahay atlafahu llah, isaga laftiisa Ilaahay dilo. Waxyaabaha inkaarta iyo qodaxda laga qaatay ka mid tahay inay niyadaaduba xuntahay markaad sii qaadanayso. Wakhtigii marka la gaadho waa inuu qofku ballanta iska bixi, ballanta oofiyaa oo dayntii aanu ku safaadin iyo ciddii u samafashay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu duceeyey qofka, raxima allahu rajulan samxan idaa baaca waida iqtadaa, idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Riwaayana waxay leedahay waidaa qadaa. Ilaahay u naxariisto qofka saamaxaadda badan markuu dadka wax ka iibsanayo iyo markuu wax ka sii iibinayo iyo markuu daynta siinayo iyo markuu ka soo qaadanayaba. Ducadaasuu qabaa, waa duca qabe qofku hadduu niyaddaa wanaagsan ku qaadanayo. Waxaana waajiba inuu xaqaas sida ugu dhaqsaha badan u soo celiyo, qofkii u mahadnaqo, xaragada ilaaliyo. Weliba sharcigu wuxuu ogol yahay haddii la diiday markii hore isaga wax la siinaya in wax la saaro, isaga waxaa loo ogolaya inuu wax ku soo daro oo uu soo wafeeyo, uu soo wanaajiyo, ilaa waa loo samafale. Nin baa rasuulka sala allahu calayhi wasalam neef xoolaa buu amaahiyey oo nebigu ka amaahday. Markii dambe la doonayay in la siiyo asxaabta u diray ayaa waxay yidhaha neefkiisii mid u dhigmo ma hayno, mid ka weynoo ka wanaagsan baanu haynaa, siiya buu ihi. Axsanukum khayrukum axsanukum qada'an aw khiyaarukum axsanukum qada'an. Kuwa idinku gobsani waa kuwa daynta sida ugu fiican u bixiye, neefkaa ay uu inagu lahaa mid ka weyn haddaa haysaan kaa siiya buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Kol haddaan siyaadadan shardi markii hore laga dhigin ee qofka daynbixiyaha isagu ku samafalayo oo qofkii uu wanaajinayo waa sax weeye. Ha ogaado qofku hadduu taa diido oo wixii isagii oo heli karaya dadka waxooda uu iska dugsado, ammaano kugu raagtay iyo daabaad mooddaa wixii dadku iska weheshanayaa oo waa la barya, waa lagu celinaya, war wixii kaan, war dayntii. Dabeetana wuxuu leeyahy mama baahnid, iska sug, annagaa ku shaqaysanayna. Magaciisa daalim baa la ydhaha. Layulwaajidi yuxilu layulwaajidi dulmun buu nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Qofka isagoo heli karaya dayntii lagu lahaa inuu bixiyo dadka warwareejiye mumaadilka la yidhaahdo waa daalim. Hadduu daalim yahayna abaalkiisuu nebigu raaciyo, wuxu uhi layulwaajidi yuxilu cirdahu wa cuquubata. Qofkaa isagoo dadka xoolahoodii heli karaya inuu u soo celiyo oo awoodi karaya la warwareegay, in wax laga sheegana wuu mutaysta, in la ciqaabana wuu mutaystoo la xidho.
Waxaa arki karaysaan dayntii halka islaamka dhexdiisa ka taaganta iyo aadaabta loo baahan yahay. Innaguna inteenna badani waynu wada daymaysanna. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay qofku markuu dhinto, walow shahiidba ha ahaadee, intuu daymaysan yahay inaanu derajadiisa gaadhayna uu ka soo deldelan yahay. Marka si aynu derajadeenna u gaadhno, daynta dumadeeda aan ka safayno. Dayn Ilaahay iyo dayn aadame labadabay noqotaa. Daynta Ilaahay waa sekadii, waa xajkii, waa kafaara gudkii. Ta aadamahana waa la yaqaanaa, waxa uga soo horreeya xaawalayda xaasaskeenna ah daymahoodii oo aan la iska bixinin, inta badana raggu iska dugsadaan oo nin waliba islaantiisu dayntii bay ku leedahay. Salafuna saalix iyo dadkeennii wanaagsanaa waqtiga arooskay iska bixin jireen daynta. Markaa dumarkiina waxay la qabsadeen inaan waxooda la siinin oo talaydhaa waxaagii waa kan heblaayo, caawaan kuula diyaarahay, intaasoo dahaba, intaasoo dollara, waa dayntaadigu lahayd. Waxay leedahay talo maxaa loo jeedaa, miyaa la ifurayaa, warba lacagtaa iska hay. Marka raggiina wuu iska dugsaday ilaa markuu dhintuun baa la odhanaya marxuumka imisaa lagu lahaa. Sax maaha taas. Hadda sekadiina way ku soconaysaa ogow. Hadday intaasoo geela ku lahayd, 20 geela, oo ay intaasoo sannadood ku daysanaysay isagoo odaygu bixin karaya, sanad walba masaakiintu sekadoodii way xisaabsanayaan, gashi ma duugoobo. Marka aynu kala baxno oo xaawalaydana waxooda ha la siiya, aniga afhayeenu aha caawa u hadle, iyaguna ha ku shaqaystaan oo istithmaar ha ku sameeyaan, ha maalgeliyaan oo sekadana ha naga siiyaan, sadaqadana ha laga siiy ha laga bixiyo. Sidaasaa lagu kala nasan doonaa, lagu liibaanaya. Cibaadadana Allah inaga aqbalo, sadaqadana ha lagu dadaalo weliba bisha Ramadaan. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbik.